Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa galabta safar ugu ambabaxay dalka Mareykanka. Madaxweynaha ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ka socda ururada bulshada rayidka ayaa galabta ka dhoofay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan cariga Mareykanka. Waxaana Mareykanka gudihiisa kaga biri doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Ciise Keyd Maxamuud. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo maalmo ah, waxaana uu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa madaxda kala duwan ee dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo qeybna ka ah wafdigan maanta u ambabaxay dalka Mareykanka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada safarkan madaxweynaha ee dalka Mareykanka iyo weliba kulamada ay yeelan doonaan inta ay ku sugan yihiin dalka Mareykanka.
Safarkaanu ku tegayna waa mid cid waliba garan karto oo ah laba dowladood oo ka wada hadlaya arrimaha ka dhexeeya labada dal iyo danahooda gaarka u ah. Arrinta aannu u soconnaa muhiimaddeedu waxa weeye qaran ahaan inaannu kala hadlanno danaha Somaliland dalka Maraykanka. Waxaannu nahay afar wasiir iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo naga horreeya iyo dad dignitariala oo ah ganacsatadii waaweynayd ee Jamhuuriyadda Somaliland oo magacyadoodu caan wada yihiin.